Soomaalida ee burburay ee dhowr iyo 20 sano dowladnimada ay ka maqnayd, nin khabiir oo Maraykan wuxuu yidhi: dowlad waa la ridi karaa, laakiin ummad lama baabi'i karo, gaar ahaan hadday tahay ummaddaas ummad mabaadi iyo dhaqan wanaagsan leh. Annaga 20 iyo dhowr sanaan dowlad daciifa ama dowlad la'aan aan ahayn, waxaan dowlad wax dhaamin dowlad la'aan ah. 15 sano bilaa dowladaan ba ahaynba kaamil ah, min 90-ka ilaa maarata 2000, 2000, 10 sano, 10kii sanana waa soo kufkufayna iyo 17 sano ugu dambaysay. Markaan ugu rajo roonaan waxay ahaday 8dii sano ugu dambaysay. Hadda oo xoogoo yar maaragtay wax dhadhaqaaqeen, marba mar ka dambaysa waan kasii fiicnaanayna dowladdaas. Marka walaalayaal, afar shay ayaa taxadiyaad ah oo culayse ku ah oo ka hor yimaado laga ilaaliyaa. Waa inta aan sheegna cagsigeeda waaye. Midda koowaad waxaa waaye in khilaaf laga ilaaliyaa la rabaa. Khilaaf hadduu soo dhex galo, aasaaskii dowladnimada khatar bay yeelaysaa. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iska hor imaanina, nisaac ha samaynina, khilaaf siyaasi iska ilaaliya oo awooddiina markaas ay baaba'do. Waxaa nagu dhacoon la burburna sagaashamiyadana khilaafkaas uu ahaa. Taas waa la iska ilaaliyaa. Khilaafkaas waxyaabaha keena waxaa ka mid a inuu qofku dantiisa iyo midda caamkaa tiisa uu hormariyo.